Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arrinaan rabaa maanta inaan ka hadlo, arrinka Daahir Calasow ka hadlay iyo arrin kale oo idinka naga qarsoon inaan ka hadlo. Daahir Calasow waa beenlow qaacin, qof walbana way og tahay. Meeluu qof igula hadalsiiye ma jirin, meeluu qof lacagta igu siiye ma jirin. Qof walba oo ka hor imaadana saasuu beenta ugu samaystaa. Arrinka Daahir Calasow arrinkaasaan ka leeyahay, nin shaasuur ah oo beenlow ah oo qaacin ah. Waxaan u malaynayaa waqtigiisa inuu sii dhammaaday. Daahir Calasow waxaan ka leeyahay, meesha lacagta igu siisay iyo meesha dadka igu siisay, kolley qofka kula hadla waa duubtaa. Qofka lacag rasiidka ay igu siisay dadka Soomaali horgey inaa ummadda dad ku dirtid mehe, dad wax uma qabtid. Waxaad diidantaa qof dhalinyaro oo soo baxaay dhuuntina aa u gelishid. Meesha adaa ka tuugsada, qof bini aadam tuugsada ma jiro. Soomaaliya idinkana waan ila hadlaa. Waxaan rabaa maanta inaad garabkayga soo istaagtiin, Soomaalinimada dareensiisiin. Nin dhalinyaro Soomaali baraha bulshada laga yaqaan, caana candhala ah, waa xanuunsanahay, waa ogeedeen darabtan gurigeyga waa gubtay, hoy ma haysto, meel aan ku hoydo ma haysto, dhibaata ay haysto, waa xanuunsanahay, caloosheeda waa tana. Soo guduudantaa, soo dhawey, soo u bararsantahay ujeedaa, infection ay qaaday, waa xanuunsanahay. Camaamada ii dhigan, dhalinyarada giftarada ah iyo geemarada garabkayga soo istaaga. Ninkaas qof bini aadam wuxuu u ogolyahay malaha, shaasuur waay, ummadda Ilaahay isku diraa, qabiil u kala furfuraa. Maanta game gift oo camaamadkaan leeyahay garabkaygana ka mid noqotinaan rabaa. Arrin kale aan rabaa in ayadana ka hadlo. Nimca Joker, kuwa waxay leeyihin Nimca Joker ayuu u tagay. Nimca Joker ama comment ka soo hadal ama video ka soo hadal. Maalinta ay wadeen guri ayuu kaana qolkiisa ay geyseen adiga beel Hiiraan, inta yaroo meesha ay ugu caawiyseen lacag kale maa gooni isiiseen. Lacagaa balan qaadeen way jirtay oo lacag $5,000 meelahaasaan umaleynaa caddaana ay ka badneen. Lacagtaas ma iisoo dirteen? Af kale ka sheegteen, meesha ugu sheegteena loogu tala aa ugu tagteen. Ana meeshii aan ku dhaafay ama intaan isoo wacay, Nimcoy lacagta iisoo dirmaan idhahay, kuwa igu colaadshay oo dhahay Nimca Joker oo tagay. Daahiraa ka mid ah. Nimca Joker aday kaa fiican tahay, waa gabar walaashee, walaaltinimada adig kaa waayey baa eeda ka hadlay ka helay tabarteedana intas ka helay. Adduunkaana walaa lagu yahay, aakhiro wax laskuma ah, ma fahamta? Soomaaliyey, nin milyan iyo baf ku xiran tahay.
Okay, wiilkan horta waa Cabdullaahi Buurana. Kulligiin waxaa malaynayaa waa taqaanaan, waa wiil isla markaana aalad TikToka caanka ah. Cabdullaahi wuxuu leeyahay waa rafaasanahay, waa xanuunsanahay, ha lay caawiyo. Qofka wax haysto ninka ha garib saas marka ha caawiyo. Intaa maan kasoo gudbo, waxaan rabaa hal arrin muhiim inaan ku darsado. Cabdullaahi ninka la yidhaahdo waa ninka haatan muuqaalkiisa daawanaysiin. Cabdullaahi Buurane mar kasta sidan buu u qayliyaa, mar kasta isagoo murugeysan oo xanuun dhibaato sheeganayo ayuu muuqaal soo duubaa. Cabdullaahi ow, Ilaahay subxaana wa tacaala waxba kaama xaqirin, xooggaasuu Ilaahay ku siiyey, waxaasoo hilib ah buu Ilaahay ku siiyey, maa ku shaqaysatid? Kiiska calooshaada ma dhamaada miya? Waxyaalaha qaar waa la isku nacaa. Maanta sida saxda ah markaan Ilaahay ka baqno, niyow gaajo kuma hayso, qof gaajaysa matiid, laakiin waxaa u baratay lacag free aa iska qaadato. Maanta anaad run baa kuu sheegayaa, waxaan kuu sheegayaa xitaa maanta dii lagu caawiyo oo wax xarabto lagu siiyo 3 milyan oo weeraan haddii lagu siiyo, beri gaajadan baa sheeganaysaa. Sababta maxay tahay? War markii wax lagu siiyo, waxaa lagu siiyo wax ku darso, laakiin waxbaa laysiini intaasaa heesanaya, waa cunaya.
Maalinta iga soo dhamaatana dadkii isiiyeen way nool yihiin. Haddii optionkaas sidaa uu yahay oo aad sidaa u fikirayso, niyow si qaldan ba u fikiraysaa. Aniga maanta Daahir Calasow lama hadlay. I know Daahir Calasow wuxuu yahay nin oday ah, khayr mas-uul ah, dadka dulmo, gabdhaha Soomaalida cawradooda raad inuu yahay baan ogsoonah. Nin maanta qof garab istaago, qof caawiyo inuu yahay baa aaminsanahay. Laakiin adigu naftaada tala walaalnimo u baahan tahay, tala walaalnimo ayaa u baahan tahay. Inta badan mar kasta muuqaal aad soo duubayso xaalad baa sheegataa. Hadda calooshaada baana tustay, Ilaaha ku caafidaa xanuunsan tahay. Guri kaa gubtay baa inoo sheegtay, inaa xanuunsan tahay baa inoo sheegtay, tala aad jiifto. Soo marka yaa ku xisaabtamaysaa? Ilaah bari xanuunkan aad sheegaysa. Ilahi subxana taala micnaha waxaa kama qarsoona. Ilahay tus, Ilaah baa garsoore, Ilaah baa waxaa rabto ku siin karaa. Baahida aad dareemaysa Ilaah baa ku siin karaa, laakiinse baahida ku hayso qof bila-aadan ah wallahi sun xalin karin. Haddii qof bila-aadan ah adigu baahida ku hayso uu xalin karo, mar hore ayuu xalin lahaa. Imise lacag baa lagu aruuriyey, imise mar baa dhibaato sheegatay, away ma xalismato, mana xalismayso. Haddii haatan xitaa lagu caawiyo oo waxa giftira oo Soomaali ay haysta dhammaan hadday ku caawiyaan, sidan baahanaysa waxba iskan kaa bedelay, because of waxaa la rabaa maskaxdan inaad ka shaqaysaa la doonaya. Waxaan ku leeyahay marka niyo fadhi iskaga kac. Haddaa xanuunsan tahay, Ilaah ha ku caafiyo. Isbitaalka haatan aad ku jirto maa ka soo baxdo, meesha koowaad wax ka helayso raadi oo xooggaada maal oo Ilaah xooggaa uu ku siiyey. Waxbaa qabsan kartaa, been ha isku sheegin, waxbaa qabsan kartaa. Maraa xitaa guriga hortiis fruit ku jarto, at least waxbaa qabsan kartaa. Shaqawan marka samayso, laakiinna waa iska joogayaa, nin caylan baa ta ahay, meelaha qaar ma aadi kari, ma foorarsan karo. Hadday noqoto waxba ma hagaagayaan. Waxaan ku leeyahay naftaada ixtiraam oo naftaada waqti geli, isla markaana waxaa ku dadaashaa sidaa micnaha ku shaqaysana falkeeda gal. Maanta Daahir Calasow haddii had intuu kuraal intuu noqo intuu ku dhaho uu lacag kuu xarqiyo, wax Ilaahay uunto war Daahir maanta waa ninka wax haysta weya. Mar kastana kaas waxaas dulm uu sameynayo iyo waxaas dhan la fadeexeynayo, isagoo lacag baa u dul saaran. So waa nin shaqaysanaya, hala yaabin micnaha Daahir Calasow, hala yaabin, wuu shaqaysanayaa. So adigu shaqaysa marka, kolley ninkaas wax xaaraan buu shaqaysanaya, laakiin adigu waxaa isku daydaa in wax wanaag aad samayn karto oo shaqo isla markaana xalaal kun inaad samaysan karto. Waana awoodaa maanta inaad micnaha jarjarto, micnaha wax la yidhaahdo qaraha waa awoodaa. In maanta hilib aa micnaha jarjarto waa awoodaa. In maanta xamaali kale aa noqoto waa awoodaa. Xariiqin yar caloosha kaa taala hana tusin ee shaqayso. Intaasaan kuleeyahay, intaasaa kaa maqnay, intaasaan kugu daraya, intaasaan saaxib yaal muuqaalkan kusoo gabageynayaa. Aad buu la dheeraaday. Qofka waxaa wanaagsan in runta loo sheego. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka ku kulmayno, anigu masraxayaa saaxib yaal waxaan ka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.